Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday awaamiir ay ka soo saartay xukuumadda Somaliland xilliga caweyska hodheelada waaweyn ee dalka iyo xafladaha habeenkii. Waxaana uu sheegay inay mamnuuc tahay wixii ka dambeeya 11-ka iyo 50 minid in lagu caweeyo hodheelada waaweyn. Waxaana uu xusay in laamaha ammaanku ay amar ku haystaan wixii intaa ka dambeeya 11-ka iyo 50 minid in ay tallaabo ka qaadaan hodheelka lagu arko in lagu caweynayo. Amarkaasi iyo amaro kale oo ay soo saartay xukuumadda Somaliland isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan halkan isugu ku yeedhay inaan u diro fariin dhammaanba hodheelada waaweyn ee dalka, magaalo kastoy tahayba. Waxaan halkan fariin uga dirayaa taliyayaasha ciidanka, taliska guud ee ciidanka ama taliyahaba, barasaabada gobollada oo dhan, inay tixgeliyaan qoraalka aan usoo qoray oo aan ku amrayno hodheeladu. Waxaan uu sheegaynaa ummadda ama hodheeleyda in waktiga la muxuu ahaa aan lagu caweynayo ama xafladaha lagu qabanayo, caweyska waa la caweyn karaa, waa la fadhihi karaa, hase yeeshee xafladaha iyo munaasabadaha lagu qabanaya aanay ka dambaynin 11-ka iyo 50 daqiiqo ama 12-ka oo 10 miridh. Waxaan u sheegaynaa caweyska la caweynayo hodheelada lagu caweynayo inay mamnuuc ka tahay in lagu arko khamro, xashiishad, shiishad iyo wixii kale ee lamidi aan midna lagu arag. Waxaa la farayaa dhammaanba ciidanka boliiska inay hawshaa iyadaa laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii 11aad ay gutaan waajibkooda. Taasaanu faraynaa. Waxaan uga digaynaa dhallinyarta faasaska iyo waxyaabaha kale foosha xunle isku haysta ee isku dilaya inaan loo adkaysan doonin. Hadda kadib tallaabo adag baanu qaadi doonaa. Ka galbeed ugu xigeenu soo qabanno bari guntii baanu geyn doonaa, ka rabshad ka sameeya barina galbeed baanu geyn doonaa. Ha ogsoonaadaan taa. Waxaan uga digayaa dhallinyarta la doonayo mustaqbalkoogii in la dhiso, dadnimadoodii in la dhiso, dalka loo dhiso, mustaqbal loo horseedo, ee iyagu istilayeen aanaan u adkaysanayn, aanaan kana aqbalayn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayarka, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagoweyne, oo sheegay in ka dowlada hoose ahaan ay u hoggaansamayaan awaamirtaasi ay soo saartay xukuumadda Somaliland.
Annaga oo dowladdii hoose iyo caasimaddii Hargeysa waxaanu qaadanay waajibaadka ama awaamiirta ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo odhanaya in hudheel quraata oo magaalada Hargeysa ama dalka dhammaantii ama magaalada Hargeysa gudaheeda hudheelada lagu caweeyo habeenkii aanay dhaafi karin caweyskoodu wixii ka dambeeya 11-ka iyo 50 min. Hudheelka u hogaansami waaya waxaa lagala noqonayaa liisaka meheradeed ama ogolaanshiyaha albaabfurka meheradeed, waayo halkaa waxaa ku jirta nabadgelyadii, waxaa ku jirta gawaadhada ka soo baxda iyo dhalinyarada ka soo baxda runtii nabadgelyadoodii.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.